18-ka Mey ma bannaana in loo dabaaldego. Ma bannaana calanka Somaliland ee laa ilaaha illa Allah ku qoran tahay in gabaadhi lagu xidhaa, wax bannaan maaha. Inay dhalinyartu ay marya ka dhigtaan wax bannaan maaha. Inay dhalinyarta qayb iyo dadka qayb ay xagga dambe ay ku xidhaan wax bannaan maaha. Waxaanu Ilaahay inoo bannayn oo aanu Ilaahay inoo xalaalaynna waynu weynaysiinaynaa, oo igu horraysa 18-ka Mey. Maanta waxaynu ku jirnaa waa bishii May, waxaa soo socda waa 18-kii Mey. 18-ka Mey ma bannaana in loo dabaaldego. 18-ka Mey ma xalaalaynaysa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diiday. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala inaga xaaraantinimeeyey ee uu noo diiday, 18-ka Mey inooma xalaalaynayo. 18-ka Mey waa maalin ka mid ah maalmaha Ilaah, wax u soo aroorayna ma jiro. Maalmaha Ilaahayna way siman yihiin wixii laga soo reebay mooyaane. Maalinkaa dembiyada inaga dhaca waxay sababayaan dhibaato adduunya inaynagu dhacda iyo dhibaato aakhira labaduba. Waxay sababayaan inaynu noqonno kuwo bilaa horumara. Waxay sababayaan Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdeennaba inuu colaado iyo dhibaatooyin uu ka abuuro. Macaasida dhacdo iyo dembiyada dhaco maalinka 18-ka Mey waxaa ka mid ah calanka Somaliland ay ku qoran tahay laa ilaaha illa Allah in qaab daran loo isticmaalo. Calankeenna Somaliland waxa ku xardhan ee ku qorani waa laa ilaaha illa Allah. Laa ilaaha illa Allahna Ilaahay wuxuu amray oo uu ina faray in la sarraysiiyo. Laa ilaaha illa Allah waa ereyga qof kastoo innaga inaga mida ka turjumaya islaamnimadiisa iyo muslimnimadiisa. Laa ilaaha illa Allahu ma bannaano intaynu calankeenna aynu ku qoranno inaynu qaab daran aynu isticmaalno. Ma bannaano calanka Somaliland ee laa ilaaha illa Allah ku qoran tahay in gabaadhi lagu xidhaa, wax bannaan maaha. Inay dhalinyartu ay marya ka dhigtaan wax bannaan maaha. Inay dhalinyarta qayb iyo dadka qayb ay xagga dambe ay ku xidhaan wax bannaan maaha. Qayb ka mid ah dadku inay dhulka ay dhigaan calanka laa ilaha illa Allah ku qoran tahay, kadibna ay ku tuntaan oo ay ku istaagaan, wax bannaan maaha. Laa ilaaha illa Allahda noocdaa noocaa loo galayo waa mid lagu gaaloobayo, waayo waa dullayn. Waa wixii Ilaahayna amray inaynu sarraysiino oo aynu liidayno oo aynu yasayno, aynu xaqirayno. Wixii Ilaahayna amray inaynu weynayno oo aynu sarraysiino oo ah laa ilaaha illa Allah, qaabkaa xun baynu la dhaqmaynaa. Waxaanu Ilaahay inoo bannayn oo aanu Ilaahay inoo xalaalaynna waynu weynaysiinaynaa, oo igu horraysa 18-ka Mey. Ragga iyo dumarku inay isdhex galaan aan gayaanka iyo maxramka aan isku ahayn wax bannaan maaha. Waxaasi dhaqan islaam maaha. Ragga iyo dumarkoo isdhex galo macaasi fara badan oo Ilaahay diintiisu ay ka warramaysa ayaa jirta. Hablaha iyo inamada marka laysku dhex daro waa bani aadam, shahwad bay labaduba leeyihiin, halkaas xumaan baa ka dhacaysa. Ma bannaano, Ilaahay subxaana wa tacaala inoomuu bannayn.